Dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey mustaafiriin ku bilaabay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Soomaaliya, islamarkaana u diiday inay cag dhigaan dalka Kenya, taas oo u muuqata inay Kenya hilfaha u laabayso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhatay safiirkeedii u joogay dalka Kenya kadib markii wasiiru dowlihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari loo diiday inuu gudaha u galo dalka Kenya, laguna celiyey magaalada Muqdisho. Dhacdadan oo tirada ku sii kordhisay mas-uuliyiintii uu ka midka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo isna laga tarxiilay dalka Kenya iyo weliba wasiirro kale. Kenya waxay maalmihii ugu dambaysay si joogta ah dalkeeda uga celinaysay mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda Soomaaliya oo isugu jira ra'iisul wasaare ku-xigeen ilaa wasiirro. Waa ishaaro diblomaasiyadeed oo aad u taban, waana arrin wax layska weydiin karo sababta ay arrimahani u dhacayaan. Sababta hadda muuqata ee hadda jirta waxaa lagu sheegay inay baasaboorro Kenyaan ah ay ku qaateen si sharci darro ah. Ujeeddaduse way ka mug weyn tahay intaas. Mas-uuliyiintani hadda uun may qaadan baasaboorka Kenya ee muddo dheer ayay siteen oo ku safrayeen, waayadii horena lama qabsan jirin. Waxaa la isweydiinayaa maxaa hadda keenay in la dabagalo. Saddex arrimood ayaynu ku soo koobaynaa arrimaha keenay cadaadiska cusub ee Kenya. Tan koowaad, xukuumadda Soomaaliya hadda ka jirta sharciyaddii waxay ka dhammaatay 15-kii May ee sannadkan 2026. Sidaas awgeed cidina xurmo uma hayso shakhsiyaadka xukunka ku jooga muddo dhaafka. Tan labaad, Kenya waa dal xidhiidh dhow la leh dalalka reer galbeedka. Waxa aan qarsoonayn in dalalkii reer galbeedku ay jirdhiirsan yihiin mashruuca Soomaaliya ee wakhtigan muddo ay tacab badan gelinayeen kadib. Waxaa intaas u sii dheer inay aad u diidan yihiin sida uu hadda wax u wado Xasan Sheekh oo khatar ku ah Soomaaliya iyo danahooda labadaba. Sidaas awgeed culayska ay Kenya saaraysa mas-uuliyiinta xukuumadda Xasan Sheekh waa ishaaro laga fahmi karo culayska diblomaasiyadeed ee ku wajahan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee ay Kenya ka soo akhrisatay dalalka reer galbeedka ee diidan habdhaqanka xukuumadda Xasan Sheekh. Tan saddexaad, mucaaradka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna si wada jira uga codsaday beesha caalamka in Soomaaliya lagu celiyo wax u eg kumeelgaadhkii hore. Si kastaba ha ahaatee, Kenya sida ay ula macaamilayso mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaa loo macnaysan karaa ibafurka xaalado cadaadis diblomaasiyadeed oo ku soo wajahan Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.